Waxaan ku faraxsanahay in dastuurkii uu noo qalan yahay oo maanta noo furan yahay. Waa maalin taariikhiya. Dastuurkan, buuggan, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ma laha, Xamso ra-iisul wasaaraha ma laha, madaxweyne state jooga ma laha. Shacabka Soomaaliyeed baa iskale, annagaana mas-uuluga ah. Taas aad baan ugu faraxsanahay. Waa declaration, waana maxaa la dhahaa, ii sheeg, mabda asaasiya in aanu ka shaqayno, wixii Soomaali u xunna aan ka saarno, wixii Soomaali u roonna aan u qaadno. Waxaan galayaa qodobka maantayto haweenku ay ku soo midoobeen in dhammaantayo aanu ka hadalno. Waxaan tegayaa qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad. Qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad waxay odhanaysaa, waxaa ku qoran: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah, lana sugo gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Waxaan isku raacnay inaan naloogu beddelo sida tan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, ugu yaraan 30%. Ugu badnaan maaha, ugu yaraan waaye, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo. Haddaba intaas marka aanu nidhi, waxaan leeyahay in haweenka la siiyo 30% u xiran mabaadi' asaasi ah ee mabda' nololeed ah weeye. Sida aad u jeedaanna, mabaadi'dii asaasiga ahayd buu ku dhex jiraa, iyadoo loo arkay inuu yahay mabda' asaasiya baa meeshan lagu soo daray. Waa mabda' asaasiya oo xuquuqda aadanaha ka mid ah, dastuurkuna uu runtii ixtiraamay. Waxaan walaalayaalow idin leenahay, radow sanatarada iyo xildhibaanada ragga ah, waxaan leeyahay marka aan idin weydiinno su'aasha ah, warilma adeerayaalow, idinkoon awoodin maxaad afar ugu dheggan tihiin ood afar u guursataan oo aad mathnaa wa thulaatha wa rubac kulligiin u xafidsan tihiin? Waxaad noogu jawaabtaan: war waa idin hiilinaynaayo, haweenkii baa tirada ka batay. Haddaad og tihiinna idinka badannahay 70% ma rabnee, waa idin ixtiraamaynaa, waa idin jecel lahee, 30%-ka noo ogolaada.